11 milyan, 12 milyan baa ku baxda Raas Kamboni. Meesha ma dahab baa laga qoday? Dowlad goboleedka dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa dastuurka federaalka ah, dowlad goboleed walba asagaa ka mas-uula inta uu jooga amnigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale hadda shaqooyinka uu qabto waa shaqada ra'iisul wasaaraha.
Sidee ku qabtaa shaqada ra'iisul wasaaraha?
24 saac 24 saac diyaaradu saaran yahay.
Weli waa joogaa.
Shaqada ra'iisul wasaaraha waa. Dalka 4.5 ma aha hadda Soomaaliya.
Maxay tahay?
Waa 1.1.
Maxaad ka wadaa 1.1?
Madaxweynaha asagaa madaxweynaha ah, asagaa ra'iisul wasaare ah, asagaa taliyaha booliiska ah, nabad sugidda asagaa ah, wasiirka maaliyadda asaga, wax o dhan asagaa ah. Federaalka Soomaaliya annaga meenan u qaadin, ayadaa qaadatay, waana lagu qasban yahay in lagu dhaqmaa oo la liqaa. 4.5-ka annaga maanan qaadanin, Soomaaliya ayadaa qaadatay, waa lagu qasban yahay in la qaataa oo la laqaa. Farmaajo wuxuu ahaa nin caqli badan.
Muxuu ku caqli badnaa? Ilaa Farmaajo saan loo
Marka wax u socon waayeen iska dhaafi jiray.
Hey, Xasan.
Xasan wixii u socon waayey buu ku dhegan yahay. Baarlamaanka 275 kulli eed wada leeyihiin, inaan eed lahayn ma bilow.
Ma iscasishaan marka iska tagtaan marka diina dadka wuxuu haynin.
Waqtigaa war dhamaaday, maxaa la iscasilaaba? Hadday dowladda federaalka ah foodo la gashay Jubbaland, Jubbaland waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo.
Maxaad ula jeedaa hadalka?
So aniga dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaankeedii mihi Gadad iyo xildhibaan.
Laakiin Gadal laakiin lagama soo doorto adiga.
So Jubbaland maha Gado macirka ku taala.
Gadal xildhibaanadeedi way joogaan.
Ma Gado xildhibaan wax yidhaha ma jirto. Gado soo dad dalka ku mid maaha. Haddaan kugu celini, Garbaharey ma la yidhaahdaa? Soo caasimadda gobolka ma aha? Ninka raggaa intuu tago wixiisan Jubbaland raalli ka in ka dhisi karo ma jiro. Haddii dadka Jubbaland jooga isa gadaashiya aan la marin ayaga naftigooda oo caqligooda uu saxaya, adoo 5 sano haysato, 2 sanaan ku siini. Horta 2 sano say ii siin kartaa? Dastuurkaygu siini. Doorashada 19-ka ahaa ninka ka gudbanaya Kismaayo ahaa, soo Xasan Sheekh mehen? Yaa saxsanaa asaga iyo Farmaajo? Waaga Xasanaa saxsanaa, soo mogid?
Hey.
Ha, Xasan waagaas dastuurka ilaalinaya, bannaankuu joogay. Qof walba oo bannaanka jooga dastuurka ilaaliya. Aniga haddaan ku dhaho Ilka Casuub kuma aqoonsani inaad dad tahay, horta yaa dad kaa dhiga? Adigu Ilaah baa kaa dhiga, soo ma? Laakiin Ilaahay kumuunan dhihin, aniga imuunan dhihin Ilka Cas aqoonso. Laakiin Xasan Sheekh waxaa soo baxday inuusan diyaar u ahayn inuu Jubbaland la heshiiyo.
Muxuu yimid marka oo diyaarad u soo qaatay oo kharash soo geliyey?
Dadkoo dhan baa ula yaaban. Dadkoo dhan baa saad ula yaabanta, annaga ula yaabana.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanayno xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda dalka uu ku jiro, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, iyo weliba arrimo badan oo khuseeya xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, oo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo weliba qodobo kale. Mudana xildhibaan, aad baan kuusoo dhaweynaa, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay weli Ilka Casaadi iyo kaamiramaankaga saaxiibka iyo telefishinkan.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Garaad. Waxaan rabaa inaan ku horeyno bal wax yar inaad dulmar guud noogu samayso xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sax baa ku salaamaya. Xaaladda Soomaaliya horta cid ay ka qarsoon tahay malaha. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilliyadii ugu dambeysay ee muddo xileedkii xukuumadda hadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo hubanti la'aan siyaasadeed. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa shaki weyn laga qabo dowladnimada Soomaaliya meesha ku dambeyn doonta markii loo eego dowladda hadda jirta ee xukuumadda Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse ay odayaasha ka yihiin. Markii la eego qaab dhaqankeeda, Soomaaliya Dowladnimadeeda shaki weyn ay ku sugan tahay. Waxaana u sabab ah waxa ka soo baxaya ama filashada laga filan karo ama shacabka Soomaaliya ay ka filan karaan ama sida hadda ay ku socota xaalkeeda, sida hadda ay tahayba.
Waat xaaladda amniga haddaan wax kaala weydiiyo, waxaan ognahay Madaxweyne Xasan markii uu yimaaday wuxuu qaaday howlgal 2022-kii. Deegaanaa la qabsaday, inkastoo markii dambena deegaano badan oo ka mid ah kuwii la qabsaday oo gobollo kala duwan ka mid ahaa dib ay Shabaab ula wareegtay. Bal qiimeynteeda xaaladda amni ee maanta, maadaama aad xildhibaan tahood waddankii aada uga warhayso, xaaladda amni ee Soomaaliya maanta waa sidee?
Ni horta de Soomaaliya, markii la yidhaahdo Soomaaliya xaaladeeda ka waran, Soomaaliya waa dowlad goboleedyo waay, way kala go'an tahay oo dowlad goboleed walbaba wuxuu mas'uul ka yahay amnigiisa u qaaska ah. Laakiin dowladda federaalka waxay ku shaqeysaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho amnigeedu xaqiiqatan wuu dhaamaa sidii ay ahaan jirtay 2020-kii, 2019-kii, 2021-kii, 2020 sidai ay ahaan jirtay hadda way dhantaa. Way dhacaan qaraxyo, way jiraan amni darro marmar dhacday way jirtaa, laakiin xaqiiqda markii aan ku fiiriyo aniga ka muwaadin ahaan, indha Soomaaliyeed aan ku fiiriyo oo aanan ku fiirinin xukuumadda wax ka sheega aanan ku fiirinin, amniga Muqdisho sida hore wuu dhaamaa, laakiin isku halayn ma jirto.
Haddiiba uu dhaama sidii hore, maxaad u leedahay isku haleyn ma jirto?
Waxaan u leeyahay de anytime bay wax dhici karaan. Sidee ku qiyaasi kartaa xaruntii amniga qaranka ama security intelligencega dalka haddii ay niman argixisa ah galeen oo ay habeen dhan haysteen oo waxay ka sameyn karaan ay ka sameeyeen, amnigaas hubanta la'aantiisa way jirtaa. Haddana dhinac kale markii laga fiiriyo oo aad magaalada Muqdisho iyo wixii dhici jiray iyo qaraxyadii iyo aad eegtid iyo dhibaatooyinkii jiri jiray aad eegtid, waxaa is leedahay 100% sida hore Xamar way dhantaa. Hubinta la'aantana waxaa keenayo dowlad xumada.
Waat waat
Dowladdii oo aan 100% amni ka shaqeynin baa hubinta la'aanta keenayso. Laakiin dhalinyarada ciidanka ah ama military ha ahaada ama intelligence ha ahaada ama booliiska ahaada ama kuwa gobolka Banaadir ka shaqeeyo, inta tabartooda way dadaalaan, laakiin howlaha dhaca howla ay ka weyn waay.
Waat dowlad xumaa jirtaa tiri xildhibaan Garaad. Haddiiba amnigii caasimadda uu sidii hore aada uga fiican yahay maanta, waxyaaba dhaca way jiraan oo dunidaba haddee wadamada adduunka ugu awooda badan oo Maraykan oo kale ay toogashooyin ka dhacaan oo dad lagu layaa. Haddii marka Xamar hadda amnigeeda sidii hore uu aada uga fiican yahay, sida adigaba aad sheegtay, dowladda aad leedahay waa dowlad xumaa jirta, soo tan amnigaa keentay maaha?
Amniga siyaasadda dowladda horta amniga hadda maynan keenin. Xamar ayadaa kulaatay, way kartay. Karka ayaa amniga qaarkii keenaya iyo nimankii naftigooda argagixisada ahaa oo taagtikooyinka bedelay. Laakiin waxaa moodaa sidaa isu leedahay amni fiican baa jiro oo nabad baa jirtaa is leedahay, yaa waxaa arkaysaa meel aan caadi ahayn ayadoo baashi ka buskicis. Waa wax lala yaabo in xarun dhan oo nabad sugida oo dalka oo laga hogaaminayo oo headquarterka ah gudaheeda laisku qabsado. Taas waxay keenaysaa siyaasad xumada keenaysaa. Askariga qoriga haysta wiilka amniga sugaya ma keenin. Nimankan waxaa dad unbaa soo hagay, dad unbaa ka shaqeeyey. Amni xumadaa waxaa keeni karo siyaasad xumada dowladda keenayso, laakiin askarta ku dhimanayso, dhalinyarada ah, ciidanka ah, nimankaas inta tabartooda way dadaalaan.
Arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka gadaal baan marsanaynaa. Waxaan rabaa inaan hadda ku bilowno, sidaan ognahayba arrinta doorashada waxay noqotay khilaafaadkeedu mid soo noqnoqda mar walba oo maamul ama dowlad la doorto. Xagga federaalkan ka hadlayaa, marka xilliga ugu dambeeya ee doorashada loo diyaargaroobaya la gaadho, khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa yimaada. Madaxweynuhu hadda wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa. Xildhibaan baa tahay, waxaa weeye aad ka mid ahaydeen raggii aadka waxaa weeye uga shaqeynaya arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, inkastoo oo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii Jubbaland iyo federaalku ay kala boodeen. Waxaan rabaa, sideed u aragtaa aragtida Madaxweyne Xasan ee ah dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto?
Hal dhib baa taagan. Halka dhib oo taagana waxay tahay Xasan inuu waqtiga ka dhamaada ma ogo, inay dowladda 5 bilood u hartay oo mandatekiisu uu 5 bilood ka harsan tahay ma ogo. Waxaan loo joogin buu markaa odaygu iskaga mashquulsan yahay.
Waxaan ogeyn inuu intuu heshiis la gaaray, warqad communique lasoo saaray oo la yidhi madasha nimanka ka yimid iyo annaga waxaan go'aansanay shirar soo socday muddo ah in doorashadii qof iyo codki wixii ay socon waayeen markii indha runa lagu ego. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha inuu intuu miiska kusoo laabto, uu miiska soo fadhiisto, uu dhihi doono: "War heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed doorashada ha laga gaaro." Midna waan kugu darayo, Soomaaliya qof keliya go'aan ma gaari karo. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa intuu Afgooye gaari ka raaco, horta Baydhaba ha ku tago. Shacabka Baydhaba iyo Afgooye u dhexeeyo, soo madaxweynaha cod kama rabo? Soo Soomaali maaha? Soo qof iyo cod inaad doortaan lama rabo? Dee Awdheegle iyo Afgooye iyo Mukiga iyo dhulkaa intuu tago, gaariga tabeelo ku dhis, magaciisa uu ku qorto, qof iyo codaan u taagan, taas hadda qof iyo cod la dhahaa. Dadka de in la jaha wareeriyo ma aha. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama meelaha Kenya, meelaha joogana, markay maqlaan doorasho qof iyo coda, sawarkii intan war dalka intaa tagtaan, dalkuu kala xirxiran yahay. Dhulkii, tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo intooda badan nabadgelyo iyo amni xumaa ka jirta. Doorasho qof iyo coda iska dhaaf meesha la yiraahdo in banaanka loo baxee, magaalada Muqdisho dhexdeeda laga qaban karin. Sababtoo doorasho waxay u baahan tahay tirikoob dadweyne u baahan tahay, heshiis bulsho u baahan tahay, siyaasad loo midaysan yahay u baahan tahay, amni iyo istiqraar waxay u baahan tahay, wax la yiraahdo kalsooni shacbi u baahan tahay. Marka intaba haddaysan oolin, war adiga laguma dirsanin inaad ka shaqeyso doorasho qof iyo coda. Dal Soomaaliya la yiraahdo oo burburay, oo cartada ka soo bilowday, oo kabkab ah, oo heshiis siyaasadeed ah, oo 4.5 ah, oo awood qaybsi ah, oo check and balancegiis uu taagan yahay baad madaxweyne ka tahay. Marka arrinta qof iyo codka iyo waxaas inay iska dhammaadeen baan filaya.
Waa tahay. Idinka ka xildhibaan ahaan, markaan xagga Jubbaland ka hadlayo, waad la socoteen Madaxweyne Xasan oo xildhibaanadiinu wax badan oo sharciyahoo la ansixiyey qaybaad ka ahaydeen, wax diidina lama arkaynin. Mar dambaad tareenka ka degteen oo si uga daadateen oo aad arrintaas ka soo horjeesateen. Maxaa isbedelay?
Niyo, dadka horta waxaa moodaa in ay wax badan isku qaldayaan. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa shuruuc buu ka shaqeeyaa. Shuruucdana qaarkood waa in heshiis laga yahay horta. Shuruucaha qaar waa iska shuruuco iska caadi ah, shuruucdii cunaqabateynta lagu qaadayay iyo shuruucdii Soomaaliya ay yani United Nations kursigiisa ay ku biiraysay iyo shuruucdii cunaqabateynta cayneed iyo shuruucdii deen cafiska iyo waxa waa iska shuruudo guud waay oo dalka xukuumadda markaas ay ka shaqeyn karto. Laakiin markii loo soo degaan dago la yiraahdo waxaa laga shaqeynaya dastuur ama doorasho, dalku waa federaal. Federaalkana waa in ay dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha ay ka wada yihiin wax la yiraahdo isku aragti ka yihiin ama ay hal doon ay ka wada saaran yihiin ama ay raalli iskaaga wada yihiin. Waa runtaa, dastuur baa dalka la mariyey. Dastuurka iyadoo laga daba qaylinayo baa yaa la mariyaa la yidhi. Dastuurka sideedaba dastuur madaxweyne ma saxiixo. Dastuurka heshiis bulsho, heshiiska bulsho oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya waaye. Dadka Soomaaliyeed ayaa afti u qaadaya. Ilaa inta la ogyahay waxaa laisku raacsan yahay oo keliya dastuurkii 2012-kii ergo 900 iyo xoogaa ee Soomaaliya o dhan ka timid oo odayaasha leh oo saxiixyaasha leh ay saxiixeen. Dastuurkaa wixii ka soo haro ama baarlamaan la mariyo ama nin jeclaysi asaga uu yani aliya mariyo yidhaahdo, Soomaaliya heshiisku ma aha. Waxaan arkaya markii afarta qodob la ansixiyey, madaxweynaha saxiixay. Horta dastuurka heshiis oo ma aha hindis sharciyeed ma aha oo wasaarad ay leedahay. Madaxweyne dastuur ma saxiixo. Hadduu madaxweyne dastuurka saxiixayo, inaa is haysana maaha inuu bahasha inuu isaga isa kala tuurto oo iska watay sida tii kacaanka.
Laakiin idinka u ansixiyey ma xildhibaan? Waa laydin hor keenay.
Kaba soo qad waa la ansixiyey. Dee inuu saxiixo xaq uma laha.
Seebuu marka sharci ku noqonayaa oo ku hirgelaya haddii aan la sixin?
Wuxuu sharcigu ku inaan kuu sheegi, dastuurka hadda afar qodob ma laga shaqeeyey? Afarta qodob laga shaqeeyey waxaa ka mid ah ra'iisul madaxweynaha wuxuu soo dooranaya ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ceerin karaa ra'iisul wasaaraha. Qodobka awoodda ra'iisul wasaaraha waxaa ku qoran qodobka shanaad ama qodobka lixaad, toddobaad markii la tago awoodda baarlamaanka, waxaa ku qoran ra'iisul wasaaraha inuu madaxweynaha soo xulaayo, kadibna ay ansixinayaan golaha shacabka. Hadda waxaa arkaysaa afarta cutub oo odayga oo ansaxsaday ee jujuubka ahayd.
Iyo 13-ka cutuba harsan inay iska hor imaanayaan, dastuurkaasaa iska hor imaanaya, waa ra'san cala alcaqab waay. Iska hor imaanshaha waxay keenaysaa marka cutubyadii halkaa ku jiray baa intii lasoo raraa halkaa la keenay, kuwa halkaan ku jirina kuwa cusubna waa lagu soo darsaday. Marka waxay noqotay shaati ii tol fadishaari aniga qaabka aan jecla u tol, doorashada sidaa ha u dhacdo. Taas baa horta yani keentay in uu ninka madaxweynaha keligii uu shaqada iska wato. Inuu shaqada keligii watana waxaa keenayso meeshii waxaa ka baxay wax la yidhaha check and balancing. Baarlamaan la xisaabtamana ma jiro. Haddii baarlamaan la xisaabtama la waayo, waxaa la rabay in la helo ra-iisul wasaare kula dhiga marada.
Laakiin baarlamaanka idinka ah, mudan xildhibaan, soo idinka ma ahayn cidda ay tahay inay la xisaabtamaan madaxweynaha oo wixii khaldan ee baarlamaanka la keeno ee laga doodi karo oo la celin karo, wixii saxsana la marin karo?
Ma maqashay wax la yidhaha isku milan? Baarlamaanka xukuumaddii Oo isku milmeen.
Isku mid.
Isku milankaasa wuxuu sababay marka in baarlamaankaba wuxuu ka shaqeeya hataa aysan soo saxba ahayn. Niyadjabka shacabka Soomaalida haystaa waxaa ka mid ah baarlamaanka ay doorteen oo waxay ka shaqeynayaan la garanay.
Waata waxaan rabaa inaan u nimaadno xildhibaan, Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaaf baa u dhexeeya, gacanka hadal gaaray oo uu dhiig badan ku daatay. Raaskambooni waana weyn, Gadana waana weyn, oo weli arrinteedu calaamad su'aal ay saaran tahay. Jubbaland keliyahana maahane, Puntland laftirkeeda iyadu waaba ka sii horreysay, waa 22-kii baa isugu dambeysay Puntland iyo dowladda federaalka khilaafkoodu waa ka sii horreeytay Jubbaland. Aanta Jubbaland u nimaadne, marka laga reebo madaxweyne Axmed in uu shirkii madasha ka soo baxay bilowga bishii Oktoobar ee 2024-kii, oo halkaa ay ahayd meelihii uu khilaafku ka bilowday, haddana maadaama nin xildhibaana aad tahay oo wax badan aad og tahay, waxa uu salka ku hayo khilaafka ee laga yaabo dadka qaarkeen inaysan ogeyn muxuu yahay?
Horta waxaa su-aal in la isweydiiyo mudan: madasha ma dastuuriba? Madasha dastuuri maaha. Wixii hadda aan kuu sheegayo heshiiskii iska ahaa platform Soomaalida dowladnimada lagu dhisayo, dastuurna ma aha, xeer Soomaali ay degsatana ma aha. Waa platform awooddii dalka maadaama ay qaybsan tahay oo dowlad goboleedyada ay taalo oo dowladda federaalka keligeed aysan go'aan gaari karin, in wax Soomaali ay heshiis ku tahay ee meesha ka soo baxaan baa horta loo sameeyey madasha. Madasha shuruudadeeda waxaa ka mid ah hal qof hadduu ka maqan yahay inaysan ansaxaynba. Madasha maalintuu Deni ka tegey bay horta qad ka dhacday. Sababta wixii ay qorteen yaa wuxuu ahaa hadduu hal qof ka maqan yahay madasha inaysan sax ahaynba. Ayadoo sidaa ay tahay ba haddana way sii socotay baashi. Waxaa lagu heshiiyey 2024 December in doorasho dowlad goboleedyada ay aadaan, intaan December la gaarinna golayaasha deegaanka lasoo xulo. Arrintii ayada ahayd mayna dhicin, waqtigeedaa dhammaaday. Madaxweyne Axmed wuxuu yidhi wixii aan ku heshiinay way socon waayeen. Sakan waxaa kaloo lagu heshiiyey dalka in madaxweyne ku-xigeen uu yeesho.
Marka Jubbaland raalli baa ka ahayd?
Madasha wixii hore la saxiixay ahayd, madaxweynaha saxiixa heshiiskii hore la saxiixo ahaa. Waxaa lagu heshiiyey dalka inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yeesho. Madaxweynihii keligiis baa bedeshay arrintii. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare anaa ceerin karo, horta baarlamaanka ayaa ansixiyaan.
Marka madaxweyne ku-xigeenku meesha ka saaray.
Madaxweyne ku-xigeenku ka saaray meesha. Sakan golayaashii deegaankii lagu heshiiyey wuu ka saaray oo in aan yani aan shaqadooda aan la qabanba, looma soo jeesanba. Waxaa kaloo meesha ka saaray guddiga doorashooyinka in ay soo wada xulaan, keligii baa iska qortay. Horta meesha ma bur soo ma burin wixii ayadoon dastuuri ahayn saddex qodob oo ka mid ah bay xukuumadda ka baxday. Waxaa soo haray doorashadii ahayd in doorasho la aado 2024 December. Dee Jubbaland waxay tiri annagu mandatekeenu wuu dhammaaday, mandate la'aan kuma joogi karno, shacab baana soo doortay, mandate aan u baahanay. War mandate maxaa ku filaysaa, iska joogaa la yidhi. Odayaasha kale way joogaan, hal sana ugu daray, way iska joogeen. Idinku mandatekiinu ugu dhammaaday, hal sana kale aadan kugu daro. Dee dowladda federaalka ah horta mandate ma bixiso, doorasho dowlad goboleedna shaqa kuma laba. Dalka wuxuu leeyahay dastuur iyo dasaatiir. Dastuurka federaalka waa lagu midaysan yahay, dowlad goboleedana waxay leeyihiin dastuurro u gooni ah. Dastuurka federaalka wuxuu leeyahay dowlad goboleed walba wuxuu ku dhaqmayaa dastuurkiisa ilaa dastuurada intii laga mideeyo afti dadweyne loo qaadayo.
Marka waxaa isweydiin mudan xukuumadda dowlad goboleedyada waxaa ka galay doorashada mandatekeeda maba ahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh dowlad goboleed inuu farageliyo oo uu doorashadiisa ka hadlo wax loo doortay asaga ma aha. Dowladda federaalka ah dastuurka awoodo qaas uu siinaya, lacagaha, ciidamada, heshiisyada caalamiga ah, matalaada guud, qarannimada, waxyaalaha inay matasho. Dowladnimada Soomaaliya waa la daadejiyey, dowlad goboleedyaa laga dhigay. Maadaama dowlad goboleed laga dhigay, dowlad goboleedkan wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkiisa waxaa ku qoran in ayaga is soo doortaan, laakiin adiga oo ah dowladda federaalka ah xaq ugama lihid inaad dhahdid beriyaa is dooranaysaan iyo beridan baa is dooranaysaan inaad dhahdid xaq ugama lihid. Second, waxaa wax lala yaaba ah oo media aada ugu badatay, dowlad goboleedkaas federaalka ma aqoonsano. Horta laba dowlad miya? Horta aqoonsiga xagu ka yimid? Ma dastuurkay ugu qoran tahay? Ma shaqada xukuumadda federaalka waxaa ka mid inay aqoonsato dowlad goboleed? Ka mid ma aha. Dhibka jiraa waxay tahay nin walba oo Villa Soomaaliya tago wuxuu iloobayaa wixii ummadda u sheegay. Madaxweynaha waxaa u yaallo shaqo ka weyn wuxuu hadda ku mashquulsan yahay. Marka aad madaxweyne u tahay dal dadkiisu 32 sano ay burbursan yihiin, markii aad madaxweyne u tahay ama aad dowlad aad xukunto, dowladdaas dowladnimada lagu sheegaya sideedaba waa service. Dowlad aan service adiga bixin karin marka aad madaxweyne u tahay, markii aad madaxweyne u tahay dowlad jid aan dhisi karin, amniga dalka 100% aan sugi karin, xuduudaheeda wixii soo galay wixii ka baxay aanan ka warqabin, baddeeda aanan kontrooli karin, ya ee la rafanaysa un magaalada Xamar ahayd amnigeeda la rafanayso, waa xukuumadda dhan Xamar amnigeeda la rafanaysaa. Waxa jaran Soomaaliya joogo xukuumad wuxuu ka shaqeeyaa un amniga Xamar. Si markaan ku leeyahay amnigu wuu fiican yahay Xamar, janamadaa ku mashquulsan. Marka madaxweynaha shaqooyinkii loo doortay ee odotinimada ahaa ee dastuurka uu siinayey ma hayo. Wuxuu ku mashquulsan yahay qofka markuu meeshaa tago sidaan kusoo laabtaa.
Waata shirka madasha ee madaxweyne Axmed uu ka baxay, saddex madaxweyne goboleed oo kalaa joogay, welina waa joogaan oo iyagoo mandate ka dhammaaday iyo waxay aqbaleen inay muddo kororsi ay ku joogaan, ay heshiis ku yihiin iyaga iyo dowladda federaalka.
Nimanka horta
Qaarkood weliba muddo xireed labaad bay ku dhow yihiinba inay dhammaystaan iyagoon doorasho gelin.
Qaar baa 8 sano jooga.
Marka idinka maxaa ku diidan inaad iska joogtaan? Marka Jubbaland ay iska joogto, madaxweyne Axmed iska joogo, muxuu ku diiday haddii kuwa kaleba ay ogolaadeen inay iska joogaan?
Hal arrin aan kuu sheegi. Jubbaland way ka duwan dowlad goboleedyada kale.
Maxay kaga duwan tahay?
Jubbaland waxay ku xigtaa Puntland. Second bay u tahay. Puntlandna layskama joogo, Jubbaland layskama joogo. Waa inaad mandate heshaa sideedaba. Mandate-ka markaa heshid saa doontaba kusoo helo dadka waad xukumi, laakiin waa iska joogaa lama yeelayo. Sidaa daraaddeed bay Jubbaland waxay go'aansatay inay doorasho gasho. Doorashada ee ayada dastuurkeedu ugu qoran wayna gashay, cid walbaba ha ku guulaysato.
Maxaa marka doorashadii laga faa'iiday? Dhiig baa daatay, ciidama isku dhintay, ciidamo Soomaaliyeed qaar baa xadka soo tallaabay oo Kenya u soo galay, hooyooyin baa asay qaaday, carruur baa ogoontowday. Maxaa marka laga faa'iiday doorashada Jubbaland?
Su-aashaas jawaabteedu, ma Jubbaland baa isdagaashay? Waay horta Jubbaland isma dagaalin.
Yaa isdagaalay?
Dadkii reer Jubbaland isma dagaalin, ismanaba dagaashanaba. Jubbaland dhexdeeda duulaan iskuma aha. Booliis iyo military iyo nabad sugid baa ka shaqeeya, isma dagaalsano. Waa ciidan Soomaaliyeed oo ciidan dowlad goboleedka Jubbaland, isma dagaalsano ayaga. Duulaan baa lagu soo qaaday, meeshay joogeen baa la weeraray, xabad baa lala dhacay. Jubbaland hal cadow ay leedahay, halka cadow waa Shabaab. Ciidanka Soomaaliyeed oo Shabaabka u diyaarsan inay la dagaalamaan baa duulaan lagu soo qaaday. Meesha la yidhahda Kamboni horta weligeed Shabaab ma qabsan. Weligeed maba teginba Shabaab.
Weligeedba.
Weligeed maba teginba. Ciidan dowlad goboleedka Jubbaland leedahay baa joogay. Ciidankii baa lacag loo diray. Wata meediyaha ka maqlaysid, wax qarsoon ma ahaba. Waxaa la yidhi waxaan idin siinaynaa garaado, waxaad soo qabanaysaan dowlad goboleedka Jubbaland baad weeraraysaan. Ayagoon dhulka garanayn, environmentiga aan la socon baa la geeyey. Ninka odayga ahaa oo intaa meediyaha ku jira Xas Caraaqi naftiisa ma garanay Raaskambooni waa maalinta ugu horeysa la geeyey waay. Wiilasha la socday iyo asaga isku maalin ay tageen ee meeshuu degaan u ahaa Xoogaa deegaanka wuxuu keenay in meesha odayga joogi jira loo haystaa. Marka meeshii waa la qabsaday, hub baa yaallay, waa la qaatay, Xamar baa loo raray ciidanka, Xamar baa loo raray ciidanka, lacag baa la siiyey. Afmadow ciidankeeda lacag loo diray, waatay saraakiisha hadlaayeen. Dhobley baa ciidankeeda lacag loo diray. Meel walba oo ciidan Jubbaland uu joogaa lacag loo diray. Sababta loogu diray waxay tahay Jubbaland hala burburiyo, mid annaga aan leenahay oo federaalka ah baan dhisanaynaa. Shaqadoodan ma lahaba. Qofka ma ogtahay hadduu shaqo asaga uusan lahayn galo, dhib buu kala kulmayaa. Wax alla wixii meesha ka dhacay, wixii la dilay iyo habartii gablantay iyo aabbihii reerkiisu agoontoobay, mas-uuliyaddaas dowladda federaalka ah baa qaadayso. Eedana labada oday ee madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha iskale, cid laleh ma laha, sababtoo ayagaa dhibkaa ka dambeeyey. Sababay u weerareen lama garanayo, sharci ay ku weerareen lama garanayo. Dhaqaalaha ay bixinayaan maysiiyaan wiilasha ka dagaalamaya Xamar dusheeda ee amniga sugaya ee mushaar la'aanta ah, maa lacagta la siiyo? 11, 12 baa ku baxda Raas Kamboni. Meesha ma dahab baa laga qoday? Dowlad goboleedka dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa dastuurka federaalka ah, dowlad goboleed walba asagaa ka mas-uula inta uu jooga amnigiisa. Ya Puntland waxa ka dhacay ma ogta? Soo hadda Calmiska dagaal kama socdo. Halkiina dowlad federaalka mayna geyn. Maalin walba wixii ka dhacay way sheegtaan.
Dowladda federaalka
Weerar baa dhici moogta, annaga ka dambeynaa lagu dhihi.
Laakiin xagga duqeymaha markii la yidhaahdo, dowladda federaalka qayb bay ka tahay soomaha heshiiska, yacni aynan qayb ka ahayn. Duqeymo aysan dowladda federaalka fasixin lagama fulin karo dalka.
Mid baan kuu sheegi, dowladda federaalka mandate guud bay haysataa. Saaxiibada Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argagixisada xaq waxay u leeyihiin inay dowladda federaalka ka qaataan fasax, laakiin shaqada la qabanaya ayaga ma oga, qoladan dhaba ka warqabaanba. Waxaa laga rabay markii dagaalka Calmiskaad bilowday, guddi bay saareen oo wasiirro ah. Guddigee sheegi kara maalinta la saaraa ugu dambeysay. Niman ku mashquulsan horta Jubbaland, Balaxaawo ka deg, Doolow ka deg, inta ka deg ya dowladnimada Soomaaliya 4-tii sano Xasan Sheekh waxay kaga dhamaatay Jubbaland, ay kaga dhamaatay taramkiisa hore way kaga dhamaatay.
Jubbaland waan kusoo laaban doonaa. Tan Calmiska hadda wax kaa weydiiyo, yani sanad buu ku dhow yahay dagaalka hadda Calmiskaad, inkastoo madaxweynaha Puntland oo aba dhaweyd hadlayay uu sheegay in lasoo afjaray oo waxyaaba aan saa usii badnayn un ay hadda hareen. Maxaa diiday dowladda federaalkaha, maadaama iyadu mandatekii guud ay haysato oo xitaa hadday duqeymo ay dalalka shisheeye ama saaxiibada shisheeye ay fulinayaan iyada ay tahay inay fasax ka qaataan, inay contribution ku darsato? Maxaa diiday?
Dowladda federaalka Puntland inay dowladda Soomaaliya ka tirsanta maba ogaba. Sababtoo ah markii ugu horreysana waa cunuqabateeyeen. Waxaa jira wax la yidhaha kabka miisaaniyadda qaranka oo beesha caalamka ay bixiso oo Soomaaliya lagu kabo miisaaniyadda dalka 2% 70% mise 69% waa la kabaa. World Bank iyo beesha caalamka kaba. Waxaa jira lacag allocations oo loogu talagalay dowlad goboleedyada. Horta lacagta iyada waa la siyaasadeeyey. Puntland waa laga cunuqabatay. Jubbaland ilaa hadda waa laga haystaaba.
Intuu khilaafka jiray.
Waa laga haystaa intuu khilaafka jiraa, sanad iyo xoogaa lacagta waa la haystaa. Waxaa sababayo madaxda dalka joogto inaysan ba ogeyn in Soomaaliya ay madax ka yihiino waxay cunuqabateynayaan ay Soomaali tahay, hadhowna lagu wada xisaabtami doono for time being, isla xisaabtankaas oo lasu maxkamadeyn doono. Lacagtan waxay ka timid beesha caalamka ka timid, waxaa loogu talagalay in lagu kabo dowlad goboleedyada. Jubbaland waa laga jaray, Puntlandna waa laga jaray. Horta lacagta beesha caalamka waa la siyaasadeeyey oo gargaarka waa la siyaasadeeyey oo darajooyinka ciidamada waa la siyaasadeeyey oo nooc walba oo horumara waa la siyaasadeeyey oo waxaa la siyaasadeeyey developmentigii Soomaaliya. Wax loo reebtay oo su-aal horta in la isweydiiye mudana waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed ay mar walba isweydiiyaan ama su-aal la weydiiyo waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka sidee isu khilaafi karaan horta? Miyaynu dalka shuruuc iyo qawaaniin lahayn? Khilaafka waxaa keenayo ninka madaxda ah ee meesha fadhiyo jaceylkiisa hadduu ka waayo dowlad goboleedkaas, khilaafaa jaawar. Khilaafka lagu sheegaya waa intaa un. Wax Soomaali dan u ah khilaafka lagu sheegayo ma aha. Waxa aniga aan rabo samey. Xaggee ku aragtay mandate laan iska joog?
Madaxweyne Axmed iyo Xasan Sheekh waxa kaliya isku qabtaan waxay tahay iska joog. Waniga ma joogi kara, se u joogaa? Mandate loo baahan yahay. Sida bilaa mandate lama joogi karo. Niyo dhibka jiraa wuxuu yahay marka in Soomaaliya cid walba oo loo doorto dastuurkii intay meel iska dhigtay iyo sharac iyo shuruucii dalka uu lahaa, wax ayaga jeebkooda intay la soo baxaan ay ku dhaqmayaan.
Waata.
Dhibka meeshu ka jiro baan rabaa in wax kaaga taabto. Soomaali waa istaagashay, soo ma? Waxaa la qaatay wax la yidhaaho 4.5. 4.5 macnaheedu ma taqaanaa? 4.5-ka waa in dowladnimada Soomaaliya lagu dhiso wax la yidhahdo check and balance. Madaxweynaha markuu ka yimaado beel, isla beesha lagama keeni karo ra-iisul wasaaraha, soo maha? Maadaama isla beesha aan laga keeni karin, maxaa keenaya in beeshan kale laga keeno? Waxaa keenayo madaxweynaha wax ilaaliyaa loo baahan yahay sideedaba. Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale hadda shaqooyinka uu qabto waa shaqada ra-iisul wasaaraha.
Sidee ku qabtaa shaqada wasaaraha?
24 saac 24 saac diyaaradu saaran yahay.
Waa joogaa.
Shaqada ra-iisul wasaaraha waa.
Muuna ku kalsoonayn Xasan, madaxweyne Xasan ra-iisul wasaarihiisa?
Maya, wax check and balance ku sameeyey waayo dalka 4.5 ma aha hadda Soomaaliya.
Maxay tahay?
Waa 1.1.
Maxaad ka wadaa 1.1?
Madaxweynaha asagaa madaxweynaha ah, asagaa ra-iisul wasaare ah, asagaa taliyaha booliiska ah, nabad sugidda asagaa ah, wasiirka maaliyadda asaga, wax o dhan asagaa ah.
Dadka magacaaban marka maxay yihiin? Ila wasiir maaliyadda waa jira, ra-iisul wasaarihina waa jiraa.
Dadka magacaaban Dadka magacaaban saaxiibadii waa.
Beerayna ka yimaadeen.
Ra'iisul wasaaraha hadda ka hor moon aniga saaxiibkii qalbigiisa ilaalinaya, madaxweynaha qalbigiisa ilaalinaya. Qalbiga madaxweynaha bay ilaalinayaan.
Waad.
Ee dad Soomaaliya inay u daneeyaan u tegey meesha ma aha.
Waad.
Waa dad Soomaaliya inay burbursanta aan ogeyn. Soomaaliya inay dowlad xumo ay hayso. Hor dowlad way jirtaa, dowlad la'aan maaha Soomaaliya, laakiin dowlad xumo hayso. Corruptionka, eexda, qabyaaladda, ya waxa ka socda meesha markaa aragtid oo gudaha u geshid, waxyaalo badan oo meediyaha in nin xildhibaan mariya aysan banaaneen baad ka arkaysaa.
Waad.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisantay saaxiib ee dastuurka ma dhisno. Adi haddaa saaxiibkay tahay oo aniga deegaanka aan ka soo jeeda aad dabagedinayso, laakiin saaxiibba aan nahay, waa dowlad baynu isla nahay intaas.
Marka saaxiibtinimada la ilaalinaya.
Saaxiibtinimada, dowladnimada saaxiibtinimada ka fiican. Marka 4.5 kii meesha wuu ka baxay, dalka waa 1.1.
Waa tahay.
Ha.
Aan dib ugu soo laaban arrinta Jubbaland. Dowladda federaalkaha markii Raas Kamboni dagaalkii uu dhacay ee ciidankii dowladda federaalkaha laga awood batay, dhinaca Gaday furin kale ka furtay, dagaalana waa dhaceen. Ugu dambeyntii waxa ay bilowday waxa la yidhahdo New Jubbaland ama maamul Jubbaland in halkaas laga dhiso ayaa dhexdaas ahna waad ka hadashay. Qorshahaasi dowladdu xagga ay ka waday, inkastoo weli aysan ku guuleysanin, laakiin isku dayo ay jireen, ujeedka rasmiga ah ee ay ka leedahay muxuu yahay? Ma in maamul lagu garab dhisay Jubbaland, maamul Jubbaland la dhahaa, ma qorsho kaleeto oo maamulka madaxweyne Axmed awooddiisa lagu dhimayaa? Muxuu yahay qorshahaasi dowladda ay Gada ka wada?
Qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee Gada ka wado waa duminta dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya ee yabyabka ahayd ee lasoo kabayay in la dumiyo baa la wadaa.
Waad.
Dalkan waa federaal. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu ku qanco dalka uu xukumo inuu federaal yahay. Waa inuu ku qancaa dowlad goboleed walba inuu dastuur leeyahay. Waa inuu ku qancaa inuu yahay oday Soomaaliyeed. Waa inuu ku qancaa soo laabashadiisa inuu Ilaahay u soo celin karo. Gadow waa ogtahay, Farmaajo baa hadda ka hor ku raftay, eedo dhan buu wada qabsaday, asagoo raba inuu ka helo dhowr iyo tobanka xildhibaan oo meesha jooga. Markii dambe dhowr iyo toban xildhibaan uu heli waayay haddana, asagoo dee degado dagaal ka riday, cunaqabateeyey, hal MCH aanan u dhisin, hal garoon aanan ka shaqeynin, degado kasoo jeeda ogow, hal garoon aanan ka dhisin, MCH aanan ka dhisin, wax uu ka qabtay aysan jirin bay 4 sano ka dhamaatay. Sababta waxay ahayd un doorashada soo socoto xildhibaanada ka soo bixi doono, maadaama laba constituency ay tahay Jubbaland oo laba meel laga kala soo kala dooranayo xildhibaanada, qaarna Kismaayo lagu dooranayo, qaarna lagu dooranayo Garbaharey, aa xoogtid.
Waxaasoo dhiba sidaa kusoo noqotaa baa loo maraya iyo burburinta federalismka. Nin walba oo galo Villa Soomaaliya wuxuu la dagaalaa federaalka. Federaalka Soomaaliya annaga meenan u qaadin, ayadaa qaadatay, waana lagu qasban yahay in lagu dhaqmaa oo la liqaa. 4.5-ka annaga maanan qaadanin, Soomaaliya ayadaa qaadatay, waa lagu qasban yahay in la qaataa oo la laqaa. Check and balancega dowladnimada Soomaaliya waa in la helaa. Madaxweynaha hadduu keligiis la orda kitaabka, waa in ra'iisul wasaaraha ka soo dhiciyaa. Laakiin in ra'iisul wasaare saaxiibkii buugga la fakada faraha qaad inuu dhaha maaha. Ra'iisul wasaaraha wax meesha loo keeno oo reer kale ugu yimid waxay tahay inuu madaxweynaha marada kula dhow. Qaar ba waxay u ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha saaxiibo. Maxaa saaxiibtada noo ogolaan? Dowladnimada rabnaa. Madaxweynaha hadduu wax qaldo, inuu ra'iisul wasaaraha saxan rabnaa annaga. Oo intuu baarlamaanka yimaado yidhaha, "Xildhibaanada golaha shacabka iyo labada gole waxaan ka codsanayaa madaxweynaha waxaad ku qaldin haleela qabto." Ninka meesha la geeyo sida guriga isaga inuu leeyahay camal aabihii uu dhaxalka aabihii iyo camal buu u dhaqmi. Dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano baa warar iyo jahawarar ku jirnaa. Adduunyadii baa nala yaaban. Hadda adduunyada mar dhow waxay dhihi doontaa Soomaaliya hala iska dhaafo.
Waa tahay. Farmaajo waxaa tiri wuxuu rabay dhowr iyo tobanka xildhibaan ee ka soo baxaya Gada inuu helo. Xasan muxuu rabaa?
Xasan sidoo kale buu rabaa.
Haddii marka Farmaajo oo Gada ehel ahaan ka soo jeeday ama u dhan sheeganaya ama ka dhashay Uu ka waayey.
Gado wuxuu Farmaajo ka waayey. Gada wuxuu Farmaajo ka waayey Xasan kama helayo.
Xasan oo aan ehel u ahayn ma ka helayaa?
Kama helayo. Gada wuxuu Farmaajo ka waayey Xasan kama helayo.
Muxuu isagu mashquulinaya marka?
Farmaajo wuxuu ahaa nin caqli badan.
Muxuu ku caqli badnaa? Ilaan Farmaajo saan baa u
Marka wax u socon waayeen iska dhaafi jiray.
Hey, Xasan.
Xasan wixii u socon waayey buu ku dhegan yahay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Ruuxa madaxweyne kuma soconayaane, dalkan adaa oday u ah, isku haya laguma karo.
Doorka ra'iisul wasaaraha muxuu yahay?
Ama fiicanta inaan iska dhaafno ka hadalkiisa, maadaama dalka 1.1 uu yahay. Ana xildhibaan baa xasiiqan doorto horta. Oo xildhibaanada xasiiqa inay xisaabtamaan.
Xasan baad u codaysa adugu?
Ma codku wax kale, ciddaa u cidan Ilaah baa ogey. Dhegeyso. Xildhibaanka madaxweynuhu doortay, madaxweynaha wasaaruhu keenay, soo maha? Maadaama la waayo baarlamaan la xisaabtama madaxweynihii, ra'iisul wasaare la xisaabtama la la'yahay, oo baarlamaankii uu xukuumadda dhex galay, madaxweynaha waxu sheegaynaa annaga war madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynuhu Soomaali adiga ku dooratay. Weligaa ma maqashay xukuumaddii Farmaajo ra'iisul wasaaraha waxa leema maqashay? Xukuumadda Xasan Sheekh tan kasii horeysay ra'iisul wasaaraha waxa leema maqashay? Xukuumad walba iyo dowlad walba oo dhisan madaxweynaha dembi walba madaxweynaha ayaa qaadaya. Madaxweynaha marka aniga waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu, tiimkan saaxiibada hadda kula ah saaxiibo kuma horta god bay lugaha kuu gelinayaan. Ma dhihi jira madaxweynaha lugaha dhiiq lagu gelinaya, uma naxayaan. Oday Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali adaa oday u ah. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya asaga ah. Waxaa la rabaa inuu madaxweynaha uu ku qanco nimankan talada ay siinaya inaysan waxba ka jirin. From Ras Kamboni to Ras Casar madaxweynaha asaga xukuma. Laakiin waxaa laga rabaa inuu si odaytinimo ah uu u dhaqmo. Bahasha hadday u fuqi weysana oo intuu iska dhaafo dhaho, war qolada kale fujisan karto fujista, anuu ii fuqi weysay. Waxaan kuusoo sheegayaa arrinta Gado. Horta wax New Jubbaland la ma jirto.
Iyo Jubbaland hal mar aan iyo jooji.
Aye.
Waxaan rabaa inaad ku laabto arrintaa. Way isku milmeen baa tiri xukuumaddii iyo baarlamaankii, adiguna baarlamaankaad ka mid tahay. Haddiiba qayb ay ku milantay, tusaale ahaan kuwa wasiirada ah, xildhibaanadana ah, oo iyagu dee dantoodu xagga ay ku jirto, intiina soo hadhay miinan lahayn awood aad kula xisaabtantaan xukuumadda?
Horta baarlamaan haddaa maqasho waa guddoon.
Haye, marka guddoonkii baa xagga idinka aaday?
Maba lahaayaba. Jawaari wuxuu ahaa nin, ma og tahay, oday oo xakiim buu ahaa, ma ogtahay? Waxay rabaan ma yeeli jirin. That's why Farmaajo meesha uga tuureen. Haddaad intaad wax soo yabyabto, aad mooshin wax soo habayso, aad xukuumadda aad ama aad keentid oosan guddoonka kaa qaban, guddoonka awooduu leeyahay oo awooddiisa ku adeegsado oo xagga jiraba wuxuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare raalli keen maba sameeyo guddoonka. That's why marka uu isku melanka lagu sheegayo Xildhibaanada damiirkooda nool wuu jiraa ee 24-ka saac hadlo, sheego wixii qaldan, laakiin waa aqaliyaad.
Way yar yihiin.
Way yar yihiin.
Kelmadda ansax baa baarlamaankiina hadda aada loogu xantaa, oo ah wax walba inaad layska mariyo, wax walboo meesha la keeno inaan laga doodin oo aan maaragtay la arkin waxaas, iyadoo laleeyahay waxaas waa la diiday. Guddoomiyaha baarlamaankuna dubaha ku dhuftaayo waa ansax unbuu dhahaa. Dadka qaar waxay idinku tilmaamaan inaad tihiin baarlamaankii ugu liita abida Soomaaliya soo mara. Arrintaas ma qirsantihiin, ma isu ogtihiin, ama ma isleedihiin waxaa tihiin baarlamaanka ugu liita Soomaaliya soo mara?
No, horta, Soomaalida horta waxay sheegto waxbaa ka jira. Baarlamaankan horta taariikho cajaa'ib uu leeyahay. Waa baarlamaanka awoodda iska qaadan waay. Ma maqashay hebel awoodda iska qaaday? Baarlamaanka awoodda iska qaaday ee u horreeyey ee Soomaaliya soo mara waa baarlamaanka. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 60-ka, dowladda 60-ka, madaxweynaha waxaa soo doorin jiray xildhibaanada, waxaa soo doorin jiray shacabka, ayagana waxay doorin jireen madaxweynaha. Waxay la xisaabtami jireen awoodda madaxweynaha xilka ka qaadi kareen. Ra-iisul wasaaraha ayagaa codkooda ku ansixin jiray. Xildhibaanada hadda jooga waxay dhaheen horta madaxweyne annaga ma dooranayno, ra-iisul wasaarena cod ra-iisul wasaarena ma ansixinayno markuu madaxweynaha keensado, mana ceerin karno, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ceerin karno. Nimankiisay wax u wadeen waxay isku soo koobeen un adiga golo deegaan.
Waa baarlamaanka.
Baarlamaanka wax awooda oo ee Baarlamaanka Soomaaliya xataa qofku inuu ku xisaabtamaa la rabaa, ma ogtahay? War adiga ama joog ama ka tag, laakiin dhaxal reeb Soomaaliya wax uga tag. Baarlamaanka Soomaaliya awoodihiisa dastuurkay ku qoran yihiin, waa la baabiyey awoodihii oo dhan. Haddii buu la yidhi xildhibaanka waxna ma soo dooran karo, waxna ma ansixin karo, ha iska taagnaada meesha, subaxii soo kalaa meesha fadhiisa, iska laabo. So ma noqonayo wax hadda shacabka inuu sheegayaan. Marka wixii nagula sheegay waa sax waay. Waxba aniga
Marka eedda qayb baad ku leedahay adoo xubin ah.
Baarlamaanka 275 kulli eedda wada leeyihiin, inaan eed lahayn ma bilow.
Ma iscasishaan marka iska tagtaan marka diina dadka wuxuu haynin.
Waqtigaa dhamaaday, maxaa la iscasilaaba?
Waa ta tii New Jubbaland kusoo laaba. Marka maxaa tiri daahayta ma suuragelaysaa tiri dowladdeena inay suuragelisay rabtaa federaalka?
Fiiri.
Maxaa xalla marka?
Dowladda federaalka ma sharciga ku shaqeysaa in nidaam mase fawdo?
Sida hadda ku shaqeyso.
Dee fawda la iskaga ribi.
Fadahooda isaga reebi.
Ha, fawda iska dhicinayso. Hadday dowladda federaalka ah fawdo la gashay Jubbaland, Jubbaland waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waxaa u dhexeeyo nidaam, chain of command, dowladnimo, odatinimo ayaa u dhexeyso. Laakiin indhaha faraha kaa gelini, dee markaa laba indhaha faraha geliso, anna shan baan ku gelini. Soomaaliya ma degin ayadoo isku luuqada oo isku diina oo isku hal qabiil oo Soomaali la isku yidhaahdo bay intay heshiimaysa federaal qaadata. Nin walba wuxuu yidhi xero noo od, dadka xeryahooda ha loo dhaafo. Haddii xeryahooda loo dhaafi waayo, xero keligeed odnaanaysa ma jirto. Xeryo dhan oodaa laga wada qaaday, waraabaha wada cunaysa.
Waata maalin dhaweytood hadlaysay, waxaad tiri nin ragga waxaan u aqaanaa ninka intuu Garbaharey taga dhisa ama New Jubbaland wax la dhahaa dhisa. Hadalkaa waxaa loo arkay hadal hanjabaada. Maxaad ula jeeda hadalka?
So Aniga dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaankeedii mihi gadad yaa xildhibaan?
Laakiin Gadal laakiin lagama soo doorta adiga.
So Jubbaland maha Gado macirka ku taala.
Gadal xildhibaanadeedi way joogaan.
Ma Gado xildhibaan wax yidhaha ma jirto. Xildhibaanada fiir, wax ku qoran fiir, constituency la soo doortaa xildhibaanada. Dowlad goboleedka Jubbaland ay ka yimaadeen xildhibaanada. Ana xildhibaanka Jubbaland baa. Constituency-gayga ama Bu'aal ha ahaado ama Xagar ha ahaado ama Kismaayo ha ahaado, oo yani xagga ha lii tiiriyo haddii la rabo, ha la yidhaahdo ninkan wuxuu ka yimid halkaas ka yimid hala dhaho. Laakiin aniga xildhibaan Jubbaland laga soo doortaa, aniga waxaan xaq u leeyahay Lowya Cadde iyo wax ka hadlaya Raas Kambo iyo Raas Caseer baan xildhibaan u ah. Calmiskaad wax ka dhacayo anaan ka hadlaa. Hadduu madaxweyne Deni ku qaldamo qolada Calmiskaa degan, madaxweyne Deni waxaa leeyahay waryaa qolada ku qaldantay faraha qaad, xildhibaankooda aniga ah. Dadku waxay kala garan laayihiin maalinta qofka xildhibaanka la dhaariyo horta qabiiluu ka tegey. Waxaa lagu dhihi danta dalka, dadka iyo diinta. Gadasoo dalka ku mid maaha. Haddaan kugu celini, Garbaharey meel ma la yidhaahdaa? Soo caasimadda gobolka ma aha? Ninka raggaa intuu tago wixiisan Jubbaland raalle ka in ka dhisi karo ma jiro.
Midda ka soo jeeda, tusaale Fartaag ogolta hadduu yidhaha waan ka dhisayaa, ka hor?
De Fartaag hadduu ka soo jeedo, de anna waa ka soo jeedaa, kama dhisi kartaan dhihi.
Aniga farataag baana loo fagaarayn.
Marka New Jubbaland inaysan suuragelin baad u aragtaa?
Mame, New Jubbaland Kamboni ka dhow, Kamboni ku laabtaa nimanka.
Kamboni.
Kamboni ka dhow.
Waata dhowaan Madaxweyne Xasan waa kii tegey Kismaayo, wadahadal baa dhacay, wadahadalkiina wax natiija kama soo bixin.
Sideedaba.
Sidee wuxuu dhacay? Maxaa isbedelay?
Sideedaba madaxweyne wuxuu tagaa meel saxiix u baahan. Intii la heshiiyey waxay dhammaadeen, madaxweynaha loo yeero, xaflad loo dhigo, guddiyo asaga kasii horreeya shaqada qabtaan, saxiixuu ku duugo. Laakiin Jubbaland ma dhihi karto Xasan Sheekh nooma imaan kartid. Madaxweynaha waa imaanaya, imaan baa la yidhi. Waa la soo dhaweeyey. Horta madaxweynaha wuu imaan karaa. Hadduu dhammaanta Kismaayo tegi, waa la soo dhaweynaa, waa qasab in la soo dhaweeyo. Laakiin waxaa laga rabaa wuxuu la yimid inuu dadku u sheego.
Muxuu la yimid Kismaayo madaxweynuhu?
Madaxweynaha dowladda ka dhisan Jubbaland la yidhaahdo, ayadoo marti u ahaa. Horta aniga marti ima ahayn, inkastoo aan Kismaayo joogay. Laakiin Xasan Sheekh waxaa soo baxday inuusan diyaar u ahayn inuu Jubbaland la heshiiyo.
Muxuu yimid marka oo diyaarad u soo qaatay oo kharash soo geliyey?
Dadkoo dhan baa ula yaaban. Dadkoo dhan baa saad ula yaabanta, annaga ula yaabana. Waa lala yaabay. Laakiin madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, mar kale ku laabo oo Jubbaland iyo adiga isma horeysaan. Xasan Sheekh dadka talada xun siinaya intuu iska dhaafa taladooda, waa nin geesoo go'aan u qaadan kara. Anaa aqaan anigu wuxuu ku dhaga kama faqaalo leh. Go'aan ha qaato, ha tago Kismaayo, Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland ha la heshiiyo, dowladnimada Soomaaliya si ay usii socoto. Laakiin hadduu meeshiisa ku dheganaado, Jubbalandna waxay haysataa 4 sano iyo dhowr bilood. 5 sana la doortay Axmed, sooma? Dhowr bilood baa ka baxday. Nin 4 sano iyo 3 bilood ama 4 bilood haysto iyo adoo 6 bilood haysto, yaa cimri dheer?
Laakiin dowladda federaalka waxay leedahay doorashada Axmedow ma aqoonsanin, waxba kama jiro.
Ma de yaaba horta yaa u dirayba, maba sharci ku aqoonsato ma laha iyadii. Haddii aan kuu sheegay mugti, aniga haddaan ku dhaho ilka casuu kuma aqoonsani inaad dad tahay, horta yaa dad kaa dhiga? Adigu Ilaah baa kaa dhiga, soo ma? Laakiin Ilaahay kumuunan dhihin, aniga imuunan dhihin ilka cas aqoonso. Jubbaland dastuuriyan, labada dastuur ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, kan dowlad goboleedka iyo kan federaalka ah, ee qawaaniinta caalamiga ah ee ku dhaqanta Soomaaliya ee leedahay, kuma qoro dowladda federaalka ah waxay aqoonsanaysaa dowladda Jubbaland ama Puntland ama Hirshabelle ay aqoonsanaysaa, kuma qoro. Wada shaqeyn baa ka dhexayso. Wada shaqeyntan wayba joojiyeenba, lacagta watay goosteen, sooma? Watay la dagaalameen, ayagoo la dagaalamay, dhaqaalihii ka jiray, raggii ay laayeen iyo umulihii iyo wixii isdhex yaalaan, dhaawacii isbitaalada yaal, iyo madaxweynaha Kismaayo wixii sida ogaanta loo soo dhiso gobonimada arkaysa horta. Ya Jubbaland still waxay diyaar u tahay gobonimadii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xaq u leeyahay inuu Kismaayo tago, la heshiiyo waqtiga yar ee 6dii bilood ee ka hartay dowladda federaalka ah. Jubbaland waa stakeholder ay ka heshiiyaan Jubbaland, Puntland, madaxda madasha In laiskugu yimaado Soomaaliya.
Waa tahay.
What's next? Aniga waqtiga waa iga dhamaaday, 3 sano iyo bar baan soo joogay, waxaan qabtay ma lahan. Saan u wareegayo hore gadaal ugu socdo, diyaarad u saarnaa, waqtiga waa iga dhamaaday. La taliyaal xunxunna waa ay heleen, waa isdhiibin oo dhaa madaxweynaha oo dhantay.
Waa tahay, xildhibaan Garaad. Madaxweyne Axmedna waa nin oday aho waaye arag ah, Xasana waa nin oday ah waaye arag ah wey. Waa madaxweynihii federaalka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland wey. Khilaafkuna muddo soo jiitamayay. Markii la isu yimaado, dadka Soomaaliyeed rajo waxay qabeen ah in la heshiiyo oo Jubbalandna wixii ay tabanayso ayadana waxaa weeye ay sheegto, Xasanna uu keeno, kadibna la xaliyo, miisaaniyadiina waxaa weeye kabkii miisaaniyadda Jubbaland loo fasaxo oo meesha lagu heshiiyo. In odayaashii noocaas ah intay kulmaan haddana waxba ka soo bixi waayo, maynan ceeb ahayn?
Yaa ceeb ku tahay?
Iyaga maysan ceeb ku ahayn?
May, dowladda federaalka ceeb ku tahay. Dowladda Dowladda federaalka bay ceeb ku tahay.
Jubbaland ladka soo tanaasul lagama rabo.
Jubbaland dembi maba gelin.
Yaa dembi galay?
Federaalka dembi galay. Waxaa fiican dowladda federaalka ah waxay samaysay si public ah intay apology ugu bixiso oo waan qaldanay, dastuurkiina waan ku ciyaarnay, dadna waynu laynay, dad waa cunuqabateynay oo dhaqaalihiina waan sii daynaynaa, wixii dhintana Allah u naxariisto. Soomaaliya intay islayso bay weligeed heshiin jirta. Wixii Ilaahay qadaray baa dhacay. Horta talaxumo waa ku dhacaan, talaxumo federaalka ee leedahay, talaxumo federaalka ee leedahay ku dhacaan. Wixii Ilaahay qadaraa dhacay.
What?
Laakiin adigoo 6 bilood uu ka harsanya mandatekaadii inaad Soomaali u tanaasuli weyso oo dadkii aa isu keeni weyso waa ceeb, waa nasiib daro.
Waa tahay, wadahadalkii hore waa fashilmay. Mar kale haddana waxaa qorshuhu yahay, sida wararkan ku helayna, Madaxweyne Xasan inuu mar kale Kismaayo uu yimaado. Maxaa marka laga filan karaa markale hadduu Kismaayo yimaado, wadahadalkii hore waa fashilmay?
Niyo waxaa laga filan karaa wanaagga laga filan karaa in caqliyadda ay soo laabato baa laga filan karaa. Waxaa laga filan karaa in mara ku dhag la iska daayo. Waxaa laga filan karaa talooyinka xunxun ee kuwa caasi siyaasadeedka ah ay siinayaan. Qole moogtahay caasi siyaasadeedaa jira moogta. Kuwa Jubbaland oo madaxda u ahaayo, xildhibaanada iyo u ahaa iyo wasiirada federaalka loo diray waa caasi siyaasadeed moogta. Talooyinka ugu xun ayagaa xukuumadda siiyo iyo madaxweynaha. Madaxweynaha inuu dadka fiifiicnaa ee baari siyaasadeedka ahaa Jubbaland bay la joogaan, dadkaa talada ka dhegeyso.
Hadday idinka arrin duwanaadaan marka waxay noqonayaan muxuu ahaa caasi siyaasadeed?
Dadkaada inaad disho oo aad ku duusho, ma aragtiya? Dadkaada inaad ku duusho oo aad disho haddaad waxba u qaban karin, inaa faraha ka qaaday ahayd. Hal qof oo Jubbaland ka aragti duwan oo maanta deegaankiisa tegi kara male. Caasi siyaasadeed waa. Marka caasi siyaasadeed, dadka caasi siyaasadeedka ah inuu madaxweynaha dhegeysta ma ahane, waa in uu madaxweynaha dhegeysta dadka baari siyaasadeedka ah ee asaga nasiixa u ah.
Waa tahay. Wararka qaar waxay leeyihiin Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in sidii waagii Farmaajo oo kale warqadda la soo saaray khilaafkii markuu muddo socday ahaa 2 sanaan Axmed aqoonsanay, in dowladda federaalka ay soo saarto warqad ay leedahay waxaan aqoonsanay Axmed 2 sano oo ka bilaabanaysa maalinkii shirkii Muqdisho Oktoobar 2024-kii uu ka soo baxay. Ma aqbalaysaa Jubbaland haddii arrin noocaas ay timaado si xal loo gaaro?
De halkan madaxda Jubbaland u taalla. Aniga madaxda Jubbaland waxay ay aqbalayso iyo wixii ay aqbalayn kama hadli karo. Wixii dantooda.
Laakiin dee xildhibaan baa too reality xaaladda waa la socotaa.
Aniga waxaan ogahay Jubbaland in 5 sano mandatekeeda yahay, usan 2 sano mandatekeeda ahayn. Wixii intaa ka hooseeyo ma la aqbali karo, saan ana aaminsanahay, saxna maaha. Haddii dadka Jubbaland jooga isa gadaashiya aan la marin ayaga naftigooda oo caqligooda uu saxaya, adoo 5 sano haysato 2 sanaan ku siini, horta 2 sano see ii siin kartaa? Dastuurkaygu siini. Marka aniga adiga aan wada shaqeyn naga dhexeyso, waa inay warqad qoraal noo dhexeysaa. Dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedkan Xasan Sheekh maba siinayo inuu mandate galo. Waxyaalaha nooca camalna wada hadal lagamaba galabo. Ma intaa dad dishay, cunaqabataysay, waxaa samayn karta samaysay, haddana 2 sana ani ku siinay oo jeebkayga ah. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynaha, kuwa kalena doorasho u dir, kuwa kale doorasho u dir, kuwa joogayna saaxiib la noqo, Soomaalina isu keen. Haddaa intaa samayn weyso, maanta maalin ahayn unba madaxweynaha ka shalaayi doonaa.
Waa tahay. Waagii Farmaajo cunaqabateynna waa jirtay, dagaalana way dhaceen, inkastoo kuwan hadda xilliga Madaxweyne Xasan ay ka daraayeen. Madaxweyne Xasan waagiisii horena iyadana dagaalaa dhacay xilligiisii hore oo wiilal Soomaaliyeed baa isku le'day, cunaqabateynta waa jirtay, umulo isku go'ay, dad dhintay waa jireen, dhiiggan faraha badan daadanayna waa jiray. Maxaa wax looga baran layahay wixii shalay dhacay? Maxaa keenay madaxa Soomaalida waddadii shalay la qaaday oo Madaxweyne Xasan shalay isaga uu ka digayey, Farmaajo uga digayey, maanta isaga inuu qaado weliba uu wax sii dheeraado?
Xukuumad walba oo Soomaaliya ka dhalato waxay diyaar u tahay inay burburiso federaalka.
Marka in shacabka Jubbaland la cunaqabatay federaal burburin baa?
Aan ku dhammaystiro. Xukuumad walba oo dhalato waxay diyaar u tahay inay burburiso federaalka. Federaalka markii laga tago Puntland, dowlad goboleedka kusoo xigay ee xooggan waa Jubbaland. Haddii Jubbaland la burburiyo, Puntland way sahlaanaysaa marka in lagu duulo. Jubbaland baa la burburin laaya marka. Jubbaland fiir, saddexda kale ayba la joogaanba moogta, federaal maba rabaanba. Iskaale hadda fiir, nin aan mandate haysan iskaale joog un maaha. Marka Jubbaland sababaha duulaanka loogu yahay waa in federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay, awood ay awoodeynayso dowladnimo Soomaaliyeed. Intay dowladnimo Soomaaliyeed dhalan lahayd, Jubbaland hal burburi, marka Jubbaland la burburi, Puntland loo guuro waay.
Jubbaland marka Puntland maxaa lagu gaaraa? Marka tan horta aan weerarno, waa tanaa 500 kilomitir noo jirtay. Marka 4ta sano markay dhamaato oo cijiyaha baxaan oo laisku murxo oo waxba laga qaadi waayo, unba haddana waxaa la dhigaa heshiino, aan u gudubno heshiis siyaasadeed. Doorashada 19-ka ahaa ninka ka gudbanaya Kismaayo ahaa, soo Xasan mehen? Yaa saxsanaa asaga iyo Farmaajo? Waaga Xasanaa saxsanaa, soo mogid?
Hey.
Ha, Xasan waagaas dastuurka ilaalinaya, bannaankuu joogay. Qof walba oo bannaanka jooga dastuurka ilaalaya.
Ka gudaha jooga.
Markuu gudaha galan dastuurka tuuri, wuu laalaya.
Waata.
Marka dee taasaa u sababa aniga sababahaas.
Isla su'aal kaloo arrintan khusaysa. Waagii hore Xasan Jubbaland iyo federaalka khilaafku waa jiray. Markii ugu dambeysay Addis waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa yimaado, khilaaf ayaa yimaado, adduunka waa la heshiiyey. Madaxweyne Xasan baa soo laabta, wixii la ogaabaa dhacay, welina taagan, waana xal laga gaarin. Maxaa soo celceliyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Waan kuu sheegay, shayga markii la rabo in la burburiyo meel laga galo leeyahay. Mar walba oo la yidhaha federaalka ha la burburiyo, Jubbaland baa dagaal lagu bilaabaa. Haddii Jubbaland laga adkaado, federaalku wuu burburaya. Haddii Jubbaland adkaatana, federaalku wuu joogaya.
Maxaa Jubbaland ku gaara marka?
Jubbaland waxaa
oo maamulada kale ka duwan?
De Puntland way ka fog tahay, wayna ka tabar badan tahay. Horta Gaalkacyo si lagu dhaafo baaba dhiba oo la dhaafi karinba. Tan marka tan waa ballac, taasna waa toos. Tan ballac marka saas u dhisanta Jubbaland mugta. Haddii Kismaayo la weerari waayo, la tegi waayo, Gado oo buundooyinkeedu burbursan yihiin oo rafaadan oo dadkeedu la cunuqabateeyey, la dhibaateeyey, dowladda hal shilin aynan siinin, intaan shilimo u daadino aan dhahno dowladda laidin dhisayaa, qolyo oo iska un adiga caasi siyaasadeeda baa shacabkii haddana qandaraas kusoo qaato. Waxaana keenayso aragtida madaxweynaha meeshaas fadhiyo, cimilo dherarkiisu. Jubbaland inuu ka adkaado kama adkaan karo Jubbaland. Waxaa looga adkaan karin dowlad goboleedkii adiga kusoo dhisay, adiga federaalka ahaa, oo markii aad adiga lagu dhisaayo dowlad federaal, markii la dhisaayo waxaa dhiso dowlad goboleedyada dhiso. Haddana iyadan kugu duuli aragtidaada ka duwan baan yaan qaadi, aragtidii Soomaali ku kala tagtay baan haddana kugu weerari, suurtagal maaha. Aniga waxaan dhihi lahaa nin federaalka hala imaansado. Waaga la sameynaya federaalka ama 4.5-ka de annagu markaas maynan joogin oo xilal maynan waan joogin, laakiin xilal maynan hayn. Laakiin dad baa waxay u arkay in Soomaali ku wala badbaadayso. Hala imaansada federaalka, hala imaansada check and balance, hala imaansada 4.5-ka.
Waata haddii lagu weydiin lahaa
1.1 ka la iska dhaafo.
Waata haddii adaa bixiyey, haddii lagu weydiin lahaa maanta, lagu dhihi lahaa Madaxweyne Xasan xaggee dalka u wadaa, maxaa ku jawaabi lahayd?
Hubanta la'aan, meel u wada lama garanayo, asaan garanayn xaggee u madaxweyne hadii meesha u wada ma garanayo.
Waata xalka khilaafka hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka muxuu ku jiraa?
Xalka cidda gardaran inay cafis dalbato, qaladka ay samaysan ay ka soo laabato, dastuurka iyo labada dastuurna lagu soo wada laabto. Jubbaland waxay xaq u leedahay samaysay, cidna kumaynan duulin, ciidan may qaadanin, meel ma weerarin. Wixii ka dhacay meeshaas adduunkana waa laga ogyahay, meel walbana waa laga ogyahay. Wax hadda qarsoon ma aha. Waxay ahayd in laisweydiiyo dembigaas cidda geysay. Wiil Soomaaliyeed inuu xuduudda gudbo asoo calanka Soomaaliya garabka ugu dhegan yahay, xataa laisma weydiin. Xukuumadda iyadoo ka hadlaysa maalin ma aragta dembigaa ragga kale looma ciqaabin, laisma weydiinin. Waa mas-uuliyad darrada waay. Waa shaqada la qabtay. Fiiri, shaqaa maanta la qabanaya way dhammaanay, soo maaha? Shaqada ayada maxay ku dambaysa laisma weydiinayo, waa laga socon. Waaga hadduu beri waa la iloobi. Marka waxaan jirin wax la yidhaha collective responsibility.
Mas-uuliyad wadareed.
Mas-uuliyad wadareed baan jirin. Cid cid la xisaabtanto ma laha. Check and balance dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxay. Hubanta la'aanta siyaasadeed ee lagu sheegayo iyo Soomaaliya meelay u socota aan la garanayn, taasoo sababa. Soomaaliya hal shay heshiis ku tahay.
Maxay heshiis ku tahay?
Waxay heshiis ku tahay 4ta sano inay mar doorasho dhacdo, si dowladnimada Soomaaliya stage stage ay hore ugu socoto. Laakiin in laysku duulo, in lais awood, maxaa loo heshiinaya? Maxaa federaal loo qaadan haddii laisku duuli karo? Maxaa jamhuuriyad maxaa loo noqon waaya? Waa in la ilaaliya ithniga Soomaaliga iyo calanka Soomaaliga iyo luqadda Soomaaliga Ee federalismka la qaatay waa in la ilaaliyo. Haddaad diiddo, nin walba 4 sanaa leedahay, 4 sana kaa dhamaato unba haddana adhow adoo indhaha taagi lagu arkay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, mudane xildhibaan, waraysiga? Fariintaad maxay tahay?
Fariinteeda laba fariin baan diraya. Mid waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Madaxweynow, Soomaaliya adigaa mas-uulka, adigana mas-uuliyad kaa saaranta. Ilaahay adoo aaqira kugula xisaabtami. Tanaasul la imow. Dadkaada adduunyada daafeeda daadsan, burbursan, dhaqaale xumida, baaba'a iyo dhibaatada ay hayso u tur. Dadka kaa aragtida duwanna la fadhiiso, aragti soomaalinimo ah la imow, taariikhda ku xusto. Haddaad sidaa yeeli weyso, dee waxaa una dhihi dee maalinkii Xasan Sheekh sidaasu samey unbaa la dhihi. Taariikhda baal dahab ka gal, tanaasul samey, Puntland tag, Jubbaland tag, Xamar dadka kula jooga ka aragtida duwan ee xisbiyada ee odayaashii hore ah la fadhiiso. Soomaali wixii danteeda ah ka shaqeey. Haddaa ka shaqeyn weyso Soomaaliya, dee madaxweyne xoog kumaadan qabsanin, cod baad ku qabsatay. Mandatekaadana waa 2026 May. Maantu kaa dhammaado, madaxweynihii hore unbaa lagu dhihi. Meesha xoog laguma joogi karo. Haddii xoog lagu joogayo, kuwa dabaabado wata xoog ku joogi waaye. Madaxweynaha dardaarankaas kan siinaya, qolyihiina meediyahana ha ka shaqaysaan wixii Soomaali isu soo dhaweynayo. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan. Waagaag, waan mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad. Waana ku mahadsan yahay waraysigan aan kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.